Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walbaa joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa farxad joogto ah. Qof walbo meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka fiido. Maanta waxaa idiin wadaa qiso ku saabsan faa'iidada ee u leedahay Suuratul Baqara caafimaadka iyo horumarka iyo mustaqbalka qofka adduunyo iyo aakhiraba. Qisadan waxaana la wadaagaysa hooyo dadaal badan. Hooyo walba way dadaal badan tahay, laakiin waa lasii kala fariidsan yahay. Hooyadan waxay leedahay waxaa ii joogtay gabar dhalinyaro ah, aada u qurux badan, aada u akhlaaq badan, aadna wax u baratay, dadkana aada u jecel yihiin. Gabadhayda mar walba waa lasoo dooni jiray dhahday. Markuu nin soo doono, howsha markii ay gabagabo u mareyso ayaa ninkii wax un isku khilaafaan, ama ninkii nala balamaabalabayaaba, ama shuruudihii ay isku waafaqeen ayuu mid ka baxaa. Dhowr mar ayay saas dhacday. Waxay dhahday gabar aad daris ahayn, saaxiibna ahayn ayaa barnaamijkeygii ogeyd oo gabadhayda maxaa ku dhacaya, mar walba inaa ka walwalsanahay, gabadhayda inay mustaqbal yeelataan rabay, inay hooyo noqotaan rabay, inay meel degtaan rabay, anoo mar walba dhahayo ayay aragtay. Waxay dhahday gabadhan Suuratul Baqara adigana ku aqri, iyadana ha aqrisato. Aniga ayaa ka faa'iiday Suuratul Baqara oo in badan inaan aqriyo, Ilaahay mashaakilaad badan uu iigaga caafiyey. Waayahaan dhehe dhahday Suuratul Baqara iyo Suuratul Faatixa gabadhaada ku aqri. Waxay dhahday ani maalintii laba jeer aqrinayay, hooyadaa dheheys, anoo Ilaahay ka baryaya gabadheeda mustaqbalkeeda inuu u hagaago. Gabadhana waxaan dhahay hooyo aqri adigana. Salaad subax kadib ayay hal mar aqrin jirtay. In muddo ah markaas isku wadnay, waxay dhahday waxaa ku riyooday 3 habeen ayaa waxaan ku riyooday qof dumar ah oo gurigeyga banaankiisa biyo ku shubayso. Gabadhii saaxiibadeyda aheedaan la wadaagay, waxaan ku idhi barnaamijkaasaan arkay. Waxay dhahday inaa waxaa laga yaabaa riyadan fariin ee wado oo wax lagugu baraarujinayay, had joojinin Suuratul Baqara wad, inuu Ilaahay qofkaas kaaga rafcin rabo, kaaga shaafin rabaa laga yaabaa. In badanaan waday waday, muddo markaan waday ayay waxay dhahday haddana mar kale ayaa gabadhii waxaa soo doonay nin qaraabada ah. Marka doonistii maalintii oo ballanti ahayd waa laisku sheesheegay, adeeradeed iyo wixii saaxiibaday, dadkii muhiimka ahaa inay khidbada doonistii imaadaan, dhowrkii qofoodaa loo sheeg sheegay. Berri marka ay ballanta tahay aadaan uga walwalay dhahday hooyaday, gabadhii riyada aan ku arkay oo biyaha gurigeyga ku shubaysay inay bal isku soo beegto ballantan gabadhayda beri subaxdii gurigeena la imaan rabo, dhibkaas in uu run yahay oo riyadaas run tahay iyo inuu shaydaan i waswaasinayo iyo waxaas ayaa rabay dhahday inaan ogaado. Hooyadan waa u hambalyana, hooyo aada u dadaal badan waa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waana sida laga rabo hooyo walba inay ilmaheeda mustaqbalkooda fog iyo kan dhowba ay ka walwasho. Waxay dhahday habeenkii dhan aadaa walwalsanaa, ma seexanin, waxaa ilaalinayay, waxay dhahday daaqadda gurigeena dabaquu ahaa, qaybta sare intaa fuulay ayaa waxaan ilaalinayay guriga hortiisa wixii dhaqdhaqaaq ah oo ka socdo, qof inuu imaanayo, waxaas oo la rusheynayo oo biyaha lagu shubaayo inay wax jira yihiin. Waxay dhahday subxaan Allah, habeenkii saqda dhexe markay shanqarta yar dadka ee dhammaatay ayaa qof dumar ah gurigeyga hortiisa intay imaatay oo deriskeena ah oo guriga soo horjeeda intay kasoo baxday ee gurigeyga hortiisa timaaday ee wax ku shushubtay. Kadib waxay dhahday markay waxaad sameynaysa ana moobeelaa diyaarsaday, moobeelkiyaa ka duubay, gabadhi way iska baxday. Kadib waxay dhahday maadaama oo wixii aan arkay ani markii waa u fadhiy Suuratulbaqara aqriyey, meesha biyaha lagu shubay ayaa anigana ku shubay. Gabadhaydii waxaan dhahay aqriso Suuratulbaqara, aqrisatay iidan biyihii aan ku tufay Suuratulbaqara cabtay. Dadkii oo meesha imaanayeen aan biyihii sharaabka ugu diyaariyey, anoo biyahaas kaga jeedo xijaab inay suuradaas noo noqoto. Kadib balanti reerkii way imaadeen, waa la isfahmay. Balantii ugu horeysay eed gabadha inay is arkaan wiilka. Markii hawsha naga dhamaatay ayaan u yeeray gabadhaa dariska ahayn. Waxaan ku idhi walaale, barnaamijkaasaa xalay kugu arka adoo sameynaysid, maxaa kugu kalifay?
Waxay dhahday gabadhii way inkirtay, aaday u qaylisay. Bas markay inay waxba qiranayn aan arkay dhahday, fiidiyowgii aan u shiday: qofkan adiba ihid miyaa? Qofka gurigaaga kasoo baxay ee guriga kula degan yaa waaye? Qofka shakligaaga waaba kane, meesha wadanal waaye, meel isqarinaysa ma aha, moobeelkana kaamirad fiican uu leeyahay. Way yaabtay dhahday, way argagaxday, indhahay taagtay. Waxay dhahday: walaale i cafi, barnaamijkan anaa sameeyey, dhowr maro horena waa sameeyey. Marka waxaan dhaha: walaale, maxaa kuu kalifay? Gabdhahaaga adi way yaryar yihiin, doonista gabadheeda maxaa uga xun tahay? Adi zawjaa leedahay, ninaa ku qabo, nimanka gabadheeda soo doonaya maa xaasid ku tahay? Gabdhahaaga maa u rabtaa? Gabdhahaaga guur maba gaarin, way yaryaryihiin, maxaa kugu kalifay? Waxay dhahday: walaalay, ani barnaamijkaa ma wadanin. Haye, gabadhaada adeerkeed aa ii soo diray hooshaan, lacag aad u badanna wuu i siiyey. Inta maroo aa barnaamijkan aa fulinayaba lacag badanaa ka qaadanaya, saas u ogow. Kadib waxay dhahday: sas miyahaa? Ani ilmahayga adeerkooda inaa isku xooji xumaana marba hadduu asaga xumaanta intaas la eg uu gartay, Ilaahayaa igu filan, adigana waa ku cafiyey, mar dambana ha igu mashquulin. Haddaa mar dambe waxaan oo kale igu samaysid, reerkaaga iyo zawjkaaga iyo cid walba waa la wadaaga, fideogaana waa hayaa, inaa saaxiratay dadka ku aamini doonaan. Subxaan Allah, gabadhii way i raaligelisay dhahday, aad iga cudur daaratay, way iga tagtay. Ani maadaama hooyadii waxay dhahday, maadaama ani aa ogaaday inay reerkii ilmaha dhalayba oo adeerkoodii ugu dhawaaba uu xaasid ku yahay oo gabadheeda doonisteeda uu ka xun yahay oo gabdhihiisa in lasoo doono uu rabo, waxaan adkaarteydii iyo albaqradeydaan adkaystay dhahday, aad iyo aad iyo aadaan u akhristay, waana ku dadaalay. Ninkaygina waxay dhahday waa la wadaagay oo waa u sheegay dhibka jiro iyo naagta waxay dhahday iyo fideoga wixii oo dhan aa la wadaagay. Wuu qirtay dhahday ilmahayga aabahood barnaamijkaas inuu walaalkiisa ka suurtoobi karo. Anigana Suuratulbaqra xaddaaf aan u aqriyay gabadheeda, qur-aan badanaan saaray, cilaaj badanaa u sameeyey, waa u dadaalay. Ninkii markii soo doonay, Ilaah wuxuu qadar inay isguursadaan. Waxay dhahday hadda gabadheeda gabar guri leh oo meel ii degan waa, alxamdulilah, way dhaqan tahay, wax ka halaysan ma laha, iyadii zawjkeeda way iswaafaqsan yihiin. Anagana xaafadii oo adeerka u dhoweyd waa ka guurnay, maadaama adeerku aa aragnay inuu cadow nagu yahay oo mustaqbalka ilmaheenaba uu ka xun yahay, sidii aa uga guurnay. Qisadan dhowr arrimood ayaa ka faa'iideysanaynaa. Arrinta koowaad waxaa weeyaan, mashaakilaad markay kugu imaadaan, qur-aanka Ilaahay oo carar, Ilaahay wuu ku badbaadinayaa. Tusaale ahaan, haddii oo deen lagugu yeeshto ama aa baahatid oo dabka kaa damo ama shaqo la'aan kugu dhacdo, qof bani aadam ah baahidaada u sheeganaysaa. Maxaa ugu sheeganaysaa qofkan? Waxaa is leedahay qofkan rajada aad ka qabtid waxaa waaye inuu kuu damqan doono, uu ku caawin doono. Laakiin maxaa u malaynaysaa qof Ilaahayga boqorka ahaa ee wax walba awooday ee asamad ahaa ee dadka oo dhan u baahnaayeen, qofka u carar, maxaa u malaynaysaa inuu ku dayacayo miyaa? May, wallaahi Ilaahay ma ku dayacayo. Midda koowaad tas waayo, hooyadan markii ay gabadheeda mustaqbalkeeda u walwashay, bani aadam kale ma wareysanin, gabadheeda ma wareysanin, nimankii oo balanta uga baxay ma wareysanin, saaxiibo ma wareysanin, qur-aanka Ilaahay oo carartay. Faa'iidada koowaad aa qisada ka qaadanaysa taas waaye. Faa'iidada labaad waxaa weeyaan, weligaa aakhiradaada adduunyaha ku gadanin. Hadda gabadhan deriska ah waxay qaadatay lacag badan si ay adduunyo u hesho, waxayna qaadatay dembi badan aakhiradeeda khasaarinayo. Maxaa yeelay sixirka xad waxay culummada gaarsiiyaan inaa lagu gaalooba ah. Maxaa laga sixirayaa qof bani aadam guurkiisa aa sixirta? Maxaa kaa soo gelaayo? Faa'iidada saddexaad ka faa'iideysanayna waxaa hooyadan fariidada ah ee caqliga badan, dumaashigeed ma ijaafeynin, dhibaato ma gaarsiinin, fiidiyowga ay haysay ma faafinin, dariskeeda ma ceebeynin, ninka qaraabadeedii ma ceebeynin, ilmaheedi waxba ma la wadaagin. Iyadoo aamusan ayay haddana waxay gaartay ujeedka ay lahayd. Maxaa kuu diidaya marka adi adoo aamusan go-aan qaado, go-aankaagana fuli, waa awoodaa. Dadaa meelaha ka calaacalaayo oo social mediaha ku calaacalaayo oo ama dadaa saaxiibadood marba qof intay u tagaan, dhibkaanaa liigu sameeyey, waxaanaa la iigeed, maxaa soo calaacal, maxaa kugu qasbayba? Arrimahaaga Ilaahay u dhiiba. Hadduu Ilaahay ku shaafiyana bas. Ilaahay wuxuu dhahay: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Qofkii qof muslima u ceeb astura, Ilaahay adduunya aakhira u ceeb asturaa. Marka ilmaheeda adeerkood way u ceeb asturtay, Ilaahayna arrin danihii ay lahayd wuu gaarsiiyey. Marka waxa weeyaan aan nafsadeena ku dabaqno siduu Ilaahay raali ka yahay, Ilaahay raali naga noqonaya, baahiheenana wuu noo oofinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.